الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa maanta guulaystayaasha ardayda ah. Mudane guddoomiye, waxaynu saaka aynu siin doonaa abaalmarin 33 arday oo ah ardaydii kaalimaha u sarreeya ka galay galaasyada. Fasal walba waxaynu siin doonaa ardayga kaalinta koowaad galay iyo ka kaalinta labaad galay iyo ka kaalinta saddexaad galay. Sidoo kale waxaan bixin doonaa laba jaa'isadood oonu kala siin doono ardaygii ugu akhlaaqda wanaagsanaa inamada iyo ardaydii ugu akhlaaqda wanaagsanayd. Sidoo kale waxaanu bixin doonaa jaa'isadaanu siinayno macallinkii aanu u qaadanay macalinka sanadka iyo doorkan. Waxaa kaloon jaa'isad siin doonaa xubin ka mida xubinta xafiiska oo isna shaqadan iyo xafladda inay qabsoonto qayb weyn ka lahaa, shaqo aada u weynna runtii ka qabtay. Ardayda dugsigan joogta, guddoomiye, waa arday akhlaaq ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan. Waxaad ka garanaysaa siday u fadhiyaan ee mas-uuliyadda leh ee qiyam kale ee wanaagsan. Waa arday runtii jecel oo u heelan waxbarashada. Waa arday ilaalisa bilicda iyo quruxda deegaankooda. Waa arday mas-uuliyiin ah oo jecel fasaladooda iyo macalimiintoodaba. Haddii inuun arday ay Somaliland joogi lahayn, guddoomiye, ardaydii ugu wanaagsanayd baan maamulo u ahay. Aad iyo aad baanan u jecelahay, wayna mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay hambal iyo dhammaantiinba. Waxaynu joognaa saacad kooban iyo goor dambe. Waxaan soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka.